Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada oo uu weheliyo Jiif Caaqil Xasan Shaqale oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay jid laamiya oo isku xidhi doona degmada Dhaymool iyo degmada Berbera, iyo dhisme xarun cusub oo ay yeelan doonaan gaadiidka waaweyn ee u kala goosha gobolada dalka iyo gebi ahaanba mandaqada. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale oo ka mid ah bahda dhaqanka gobolka Saaxil, waxaanu soo dhoweeyey dhagax dhigani iyo jidkan cusub ee laga hirgelin doono deegaankani. Waxaa kaloo hadalka iska daba maray xogayaha fulinta dowladda hoose iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay ka warbixiyeen dhismaha dhagax dhigani. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan.
Salaan ka bacdi, maanta waxaynu iskugu nimi arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo ah waddo loo dhagax dhigaayo ama maanta bilaabmaysa oo degmada Dhaymoole ah. Wafdigii baahiyaadka soo ururinayay gobolka Saaxil oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogeyaha fulintu, baahiyaadkii degmooyinka cabashooyinkii ugu waaweynaa ah, degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho tii hore ay kaga maaranto, oo tii hore waxaa laga soo wareegayey laasaa laga soo wareegayey, taraaga aad u dheer bay ku ahayd. Iminka waa waddo toosa, kilomitirka ay soconaysaa waa 20 kilomitir, 23 kilomitir. Insha Allah biidmillaahi kariim, halka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka gaar ahaan iyo xogayaha fulinta, guddoomiyaha gobolka. Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa baahiyaadkaa degdega ay uga soo jawaabeen.
Salaamu calayhi. Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu yahay 3 biloodka iminka lagu jiro qorshihiisii runtii oo aan ugu talagalnay sidii loogu talagalnay u socdo. Waxaanu hubnaa inuu culays badan ka qaadi doono magaalada Berbera oo gaadiid badani ay Somaliland oo dhan iyo qaybo Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti iyo maxay tahay Itoobiyaba ay kaga imanayaan magaalada Berbera. Gaadiidkaasna magaalada marka la dhammeeyo laga soo saari doono, halkaana ay qurux iyo bilic iyo nadaafad ka soo bixi doonto, dakhli dowladeedna uu ka iman doono. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaam.
Dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocuu doonaba ha noqdo, ama iskarogo ha noqdo ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa awgeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaana loo samayn doonaa meelu gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhanna ay la socdaan.
Maanta dhagax dhigaynaa xaruntaa weyn ee loogu talagalay gaadiidka waaweyni inay maxaanku dhahdaa yeeshaan oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan laysku keeno, maadaama ay Berbera tahay ama ay ku taalla dekadii weynayd ee adeegga ugu ballaadhan ka qabanaysay waddamada Geeska Afrika, baabuurtoodao dhan inta badan ay yimaadaan oo adeegeedu keeno, islamarkaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun gaadiidkao dhan isugu yimaado oo adeegeedii ay u baahnaayeen gaadiidkaasi oo dhan leh, sida maxaanku dhahdaa qaybtii nabadgelyada, qaybtii maxaanku dhahdaa dayactirka ay ku samaysanayeen baabuurta kaga shaqaysanayeen, iyo maxaanku dhahdaa halkii la seexanaya ee martee dadka saaran ee deganaayo o dhanba la diyaarinayo. Waana to aad iyo aad loogu baahnaa, taasaannu maanta dhagaxdhiggeeda samaynaynaa.
Cabdirashiid Roblacdare, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, Berbera.